Sheekada intay ka qurunsan tahay iyo maxaase ilma loo qaadi laayahay inaan aniga naag kale la seexdo, owlaada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawo Afgoyaani channelkan. Hadda ku cusubta, waxaan ka codsan lahaa in subscribe aa dhahdid saa u gaarno 3 malyan subscribers. Sidoo kale waxaan ka codsan lahaa inaad garab nagu siisid saan ku gaari laheen 40,000 hours ama 40,000 saacadood oo viewska ah, because ilaa hadda viewskaasi waan gaari laanahay, culeysaa naga saaran. Waxaan ka codsan lahaa inaad naga caawisid. Adduunyadan anaga aan joogno maalinba waxaa ka dhaco sheeko, sheekay kuu dhiibtaa. Sheekooyin qaar waxaa jiro cibro qaadasho leh. Okay, sheekadan waxay ku dhacday dalkan Jarmalka, waxayna taawanaysaa qalbigaaga iyo qof walba oo videogan taawada qalbigiisi. Sheekada waxay dhacaysaa sida tan: Waxaan wada nooleen gabar, isku qaarad aan ka imaanay, isku wadan aan nahay. Waxaana ku wada nooleen dalkan Jarmalka. Waa sanooyinkii hadda dhow lasoo dhaafay. Gabadhii markaan isfahanay, isbaranay, okay, labadeenaba aan isjeclaanay, israboonay, waxaan go-aan ku gaarnay inaan isku soo guurno oo hal meel aan soo wada degno, saan mustaqbalkeena u dhisan lahayn. Haba ahaato, gurigaan soo wada degnay, hal gurigaan kiraysanay, gurigiaan soo wada imaanay. Akhiiran waxaan bilownay mustaqbalkeena inaan ka hadalno. Okay, mustaqbalkeena maxaa dan inoo ah? Gabadhii iyo anigii waxaan isku afgaranay marka ugu horeyso horta inaan nolosheena aan labadeenne aan ahaanin aan kusoo darno ubad, oo micneheed ay tahay inaan owlaad dhalno. Kadib inaan guri anaga aan leenahay aan samaysan, maadaama guriga aan deganahay uu yahay guri kira ah. Sidoo kale in mustaqbalka aan sii ahaanin shaqaale dad u shaqeeya, aan samaysano ganacsi anaga aan leenahay, adi baabuuro iyo waxaas. Adi waxaan ka hadalnay arrimo adduunyo san ku xalin lahayn. Haba ahaato, sanad markaan wada joognay oo hal guri aan wada degneen, nolosha ay noo macaatay, okay, midba midba midka kale uu ku qancay, waxaan go-aan ku gaarnay hiigsigeena midka ugu horey aan soo qabano, oo ah inaan owlaad dhalno. Waxaan gudigalnay saan ku dhali lahayn cunug. Dadaalkii cunugaan galnay, laakiin hal midaan naga dhaadha: owlaada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haayo. Midaas ayaa maskaxdeena ka maqneed. Waxaan isku daynay wax walba in anaga gacmeena ku jiraan. Kadibna waxaan u dhaqaaqnay saan owlaad ku dhali lahayn. Dadaal walbaan bixinay, wax walbaan sameynay, laakiin sanadkaasi ugu horeeyo xaaska uur way qaadi weysay, oo mar walbo bilaheeda ayaa u imaanaya. Haba ahaato, say u socotay, sanadkii kalean isku daynay, sanad saddexaadaan isku daynay, wixii way shaqeyn waayeen. Kadib waxaan u dhaqaaqnay inaan dhakhtar tagno, ilaan waxaa isdhahnay waxaa laga yaabaa midkiina in uu yahay cilada. Kadibna waxaan ku bilaabnay sida caadada ah gabadha dhakhtarkeeda. Waxaan tagnay dhakhtarka gynecologyga ama dhakhtarka haweenka. Dhakhtaradii haweenka waxay baaritaan ku sameysay xaaskaygii. Baaritaana lagu sameeyey, kadibna waxay noqotay negative, oo wax cilad ah ma qabto. Naagtii dhakhtaradda waxay noo sheegtay gabadhan inay uur qaadi karto, cilad hadda oo uur la-aan ay ku noqon kartana aysan jirin. It means Soomaalideen waxay aaminsan yihiin in gabadha ukmaheeda ay daciif yihiin, mise raxamkeeda uusan ilmo inuu qaado uusan diyaar u ahayn, adi wixii lamid ah. Gabadhii markaan kasoo weynay ciladda, waxaan aadnay dhakhtarkayga urologiga ama dhakhtarka nimanka taranka loo yaqaano ama xanuunada taranka ka dhaco, dhaqaatiirta qaabilsan. Kadibna waxaan aadnay dhakhtarkayga. Dhakhtarkayga baaritaan uu igu sameeyey, kadibna baaritaankii waxaa kasoo baxay negative. Okay, wuxuu u yiri adigane wax cilad ah ma qabtid. Sheekada intay ka qurunsan tahay iyo maxaase ilma loo qaadi laayahay? Arrintii ama kaagii naga gelisay. Ilaa hadda waxaa naga dhaadhacsaneen ama aanan ku fikirin in owlaadda Ilaahay subxaanahu watacaala inuu haayo. Yaa Ilaahi, haba ahaato, gabadhii iyo anigii markaan is aragnay inaan cudur jirin, okay, wixiina aysan ilmana aan la qaadaynin, waa ka qursanay. Waan isdhiibay inaan ilmo dhalaynin, oo iyadana way isdhiibtay inaysan ilmo dhalaynin.
Kadib waxaan bilownay ujeedkeenii labaad ama yoolkeenii labaad inaan gaarno, oo ah guri anaga aan leenahay inaan samaysano. Guri ayaan samaysanay, guriyaan gadanay. Kadibna noloshii way noo sii wanaagsanaatay, laakiin weli farxadda waxaa dhiman oo ah meeshii owlaad ma jirto. Labadeena maantana isfiirineen. Adi 5 sano markaan wada joognay oo reerkii 5 sano uu wada degnaa, waxaa dhacday in xaaskayga maalin maalmaha ka mid ah inay i dhahdo, "Walaalo, inaan kula hadlaa rabaa." Markaasaan ku yidhi, "Khayr, diyaar, waa isla hadleynaa." Adiga markaan shaqadii ka imaaday, aan nastay, okay, ayaan waxaan wada fariisanay qolkeena fadhiga. Casiri ayay noo keentay. Kadib markaasay tiri, "Walaalow, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Markaasaan ku yidhi, "Waa wada joognaya, soo hadal." Adi gabadhii waxay soo jeedisay inaan aniga naag kale la seexdo, in naag kale aan la seexdo oo ayadii aan iska dhaafo, oo si aan aniga ilmo u dhalo, maadaama 6 sana dhawaad aan wada joogno aan ilmana haysanin. Marka inan kusoo ligooyo ma rabo, walaalow, naag kale iska raadso, ayay igu tiri. Layaab, anigii waxaan aaminsanaa in xaaskayga aan adduunyada ku wada dhamaysan doono. Waa xanaaqay, wejigaygu wuu isbedelay, gabadhii waa ku qayliyey, kadii waa ku kala kacnay. Waa xanaaqay, qolkeygaan gale, waa iska seexday. Adi gabadhiin qolkii fadhiga iska fadhisay. Sidii ayaan ku kala seexanay habeenkii. Gabadhii fadhiga seexatay, aniga qolkeyga iska seexday. Subixii quraacdii markii loo soo kacay, intaan shaqada la wada aadin, gabadhii way murugsaneed, waxayna u ekeed qof aan xalay dhan seexanin. Gabadhii markii dambe waa raaligeliyey. Waxaan ku dhahay, "Aniga adaan ku rabaa, hadda awlaad ii dhashid sidii la rabay, haddaad dhali weysidna muhiim ma ahan. Okay, labadeena waa wada joogi karnaa." Adi gabadhii waa ku qanciyey. Gabadhii shaqadeeda aaday, anigana shaqadeeda aaday, nolosheena caadigay kusoo noqotay. Okay, kadib anagoo wada joogno 7 sano ku dhow ayaa maalin maalmaha ka mid ah, warka dhegeyso, maalin maalmaha ka mid ah gabadhii ayadoo suuliga ku jirto, anigana qolka fadhiga ama miiskayga shaqada anoo kor fadhiya wax qoraayo oo laptopkayga haysto, ayay iisoo qaylisay. Markaasay igu tiri, "Hibilow." Markaasaan yaabay, waa naxay. Kadibna waxaan ku cararay gabadhii agteeda anoo u maleeya inay wax ku dhaceen. Haddaan musqushii aan ugu galay, waxaan arkay gabadhii oo gacanta ku hayso waxaa loo yaqaano pregnant test, waa geedka lagu baaro uurka, oo sheegayana positive. Yaa Ilaahi, gabar 7 sano aan uur kuu qaadin oo sanadba sanadka kale aa haminaysa inay uur kuu qaado, markay 7 sano kadib ay uur kuu qaado, farxadada say noqon lahayd? Yaa Ilaahi, waa farxnay. Isla markii gabadhii waxaan u qaaday dhakhtarka saan usoo xaqiijiyo uurkeedii. Dhakhtarkii markaan tagnay, qeybta emergencyga lanoo gudbiyey gynecologyga, waxaa lanoo sheegay inay sax tahay oo xaaskaygana ay uur leedahay. 7 sano murug ah, ilmo la-aan ah, fikir maalinba maalinka kale, xitaa xaaskaaga ay isbedeshay, ay ku dhahdo naa kale la seexo, aniga iga tag, akhiiranne ay uur kuu qaado. Ilaahay awoodiisa waaye. Arrintaasi waa arrin leh murugadeeda, waa arrin leh ama kaageeda. Ilaan owlaadu waa xubinta adkaysa xiriirka lamaanaha ama hooyada iyo aabbaha ama ninka iyo xaaskiisii. Kadib gabadhii uurkii ay qaaday, uurkii ay dhashay, kadibna sidii normalka ay gabdhaha u dhali jireen ayay u dhalid bilowday, oo mar walbo labadii sanaba inay ilmo dhasho. Arrintaasi way jiraan dumar iyo rag maanta wada jooga oo owlaadna haysanin, laakiin waxa ka maqan waxay tahay kalsooni iyo isku qanacsanaan. Haddaa isku qanacsan tihiin adiga iyo ninkaaga, waxa lagu farxo owlaada way yihiin, laakiin hadduu Ilaahay ku siiniya xoogaysa oo yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay hadduu rabo labadu iskaa dari, hadduu raban wiiluu ku siini, hadduu raban gawruu ku siini, hadduu rabana madhaliisuu kaa dhigi. Marka haddii Ilaahay agtiisa kaa qoranta inaadan dhalin, yaad xoogaysaa, yaase kasoo qaadanaysaa? Waa qanacsanaanta iyo kalsoonida ugu sareysa labada qofood u dhexeysa. Kheyr badana idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.